Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo booqano isbitaalka Kalkaal Specialist Hospital. Weli waxaanu ku guda jirnaa ololihii aan ku qaybinaynay weji xirka caafimaad, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee frontlineka uga jira ka hortagga cudurka safmarka ee coronavirus. Xaqiiqdii waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo inaan la soo koobi karin sida wacan ay noo soo dhoweeyeen walaalaha Kalkaal Specialist Hospital, sida ay markaa aan rajeynayno inay nooga gudoomaan agabka caafimaad ee aadka u kooban aan wadno walaalaheena, insha Allahu tacaala, si uu qeyb uga noqdo ololaha markaa yareynta xadiga faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeyneynaa kuma koobnaan doono ololahan aan wadno aan ku qaybinayno wajixirka iyo agabka kale ee caafimaad isbitaalka Kalkaal Hospital oo keliya. Guud ahaan isbitaalada ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho waan wada mari doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee faras magaalaha ee ku yaala magaalada Muqdishona waan wada mari doonaa. Shalay oo kale waxaad aragteen inaan soo marnay wadada Maka Almukarama. Insha Allah guud ahaan wadooyinka kale iyana waan tegi doonaa si dadweynaha Soomaaliyeed aan u gaarsiino wajixirka markaa aadka uga saacidaya, insha Allahu tacaala, in marka ay u nuglaadaan haleelitaanka cudurka coronavirus, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, sida walaalahiin ay noo soo dhoweeyeen iyo hawsha aan wadno inay sii socoto toddobaadka soo socda, insha Allahu tacaala, bulshada inta ugu badan aan gaarno si markaa loo yareeyo xaddiga faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka frontiga ugu jirana iyaga laftooda ay ka gaashaantaan si aan u haleelin cudurkaas, insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobaya kelimadeeda rasmiga. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin Somtel. Adeegan aad noo keenteen waa ay ka guddoonnay, waxaana gaarsiin doonaa bulshada, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.